Soomaaliya soo ma ogidin 68, 69 meelahaasi dhowr iyo 80 xisbi baa ka jiri jiray. 82 xisbay ku galeen doorashada. Marka ay yimaadeen baarlamaankana, ma taqaanaa, laba xisbo quray noqdeen. Labada xisbi midinin quru ahaa, Cabdirasaaqoo qura xisbi keligii ahaa, dabkiiyo dhagaxa. 120 kalena SYL bay galeen, waayo SYL unbaa wax lagu cuni karayay. Yacni mabaadi may sidanin ee wuxunbuu rabay reerkooda inuu ka soo baxo unbuu xisbiga kan u soo qaatay. Haddaad maanta dib u celiso, tidhaahdo dimuqraadiyaddii baynu samaynaynaa iyo kan baynu samaynaynaa, waa nafsi shaakila, waxba cusub isma bedelaysa. Idan waxaynu leenahay, haddaynu rabno majaalaadka reerahan ay ka tacaawuni karaan, ideologyga weynaynu bedelnaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka muu baabi'inin, muu tirtirin, laakiin waxay rumaysnaayeen buu bedelay. Waxay rumaysnaayeen ayuu bedelay. Dabeetana waxa isbedelay dhaqankuu reerku lahaa. Waxay rumaysnaayeen kow, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay rumaysnaayeen, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Nebi Maxamedna wuxuu ku yidhi, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Way fahmi waayeen saxaabadii markaa, weedhatani waa weedhaynu isticmaali jiray, maxaa looga jeeda? Nebigu wuu sharxay, wuxuu yidhi, waxaad ugu hiilinaysaa hadduu xaq ku taaganyana u hiili, hadduu gardarro ku taaganyana gacanta qaba, taasaa hiile ka qabo oo waxaad tidhaa warka joog dadka. Idan waxaynu leenahay, waxaynu u baahanay kow ahi, si majaalka tacaawunka uu yimaado, inaynu mabaadi reeraha u geyno oo saxno. Mabda'a koowaad ee waxaan bedeli karaa, qabyaaladii ugu fool xumayd Carab bay ka jirtay. Mabda'ii koowaad ee lagu saxayna wuxuu ahaa mabda'an islaamiga ah. Majaalka koowaad aynu leenahay aynu ka tacaawuni karnaa waa inaynu diinteenni dib ugu noqonno oo ummaddeennii dib caqaa'idoodii iyo afkaartoodii u saxno. Wax labaad aynu u baahanay ka Soomaali waxa weeyaan, intaynan dowladnimo dhisanin, majaalka alislaax, inaynu islaaxinno reeraha, nabad ka dhex raadinno. Dad col ahi wax ma wada yeelan karaan, dad isyasayoo ismaagaya wax ma wada yeelan karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu sulxi dub u abuuri karno oo reeruhu nabad ay heli karaan oo ay heshiis heli karaan oo waxa ay isku hayaan duqaydood iyo waayeelkooda ay ka wada hadlaan.